Madaxweynihii miyirka qabay ummaddii waynu u dhiibnay. Madaxweynihii miyirka qabay ummaddii waynu u dhiibnay. Ictiraafkii waa keenaya, dalkii oo dhan wuu hayaa, ummaddii oo dhan macaal. Waxaan ku yidhi culimmadii baa xitaa naxnaxday. Waxaan ku yidhi dadkii aakhire ku xidhnaa baa xitaa la soo daynayaa.
Waxa weeyaan anigu labadii halgan ee aanu soo gallay, kii xisbiga aanu usoo gallay iyo kii dalkan aanu usoo gallayba, raggii aanu soo wada gallay horta dunida wax yar baa maanta ka jooga.
Aad iyo aad.
Baabkaasaan ka sii garanaya iyo dee malaa afar kale oo meelaha
Sagaalkii kale ka noolaa maantaan kuu geenaya.
Maasha Allah.
Raggii soo halgamay buu ahaa, laakiin anigu halkaa iminka idiin bannaan ee muuqata 105 nin uu waagu ugu baryey buu ku jiray, 45kii ka soo hadhay maalintaa. Markii anigu aan arkay waan ku gariiray oo waan naxay, waayo khadkaba waan ka baxay oo waxaan moodayay inuu maalintii raacay show.
Waxaanu halkan ku soo dhaweyneynaa Ismaaciil Maxamed Huriye oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii sarsare xisbiga ee dalka Canada. Ismaaciil oo ahaa dadkii halganka dheer ee ka soo galay dalka Canada, qurbo joogta Canada, ayaanu halkan ku soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhawow dalkaagii hooyo iyo xisbigaagii oo guulaystay, madaxweynahaagii iyo musharaxaagii aad u shaqaynaysay oo ololeynaysay hawsha adag soo gashay oo guulaystay, ku soo dhawow baanu leenahay. Kolley dad badan oo mas-uuliyiin oo xisbiga ka tirsanaa oo garabadii kala duwanaa ee xisbiga ah baa joogay, iyaga laftirkooda hadli doona. Hadalku maalinu inoo furayey. Waxaan leeyahay mar labaad Ismaaciil Maxamed Huriye, Ismaaciil oo kusoo dhawow dalkaagii hooyo, ciiddaadii hooyo. Waa lagu sugaayey, in badan baa lagu sugayey oo dadkii aad soo wada shaqayseen, mas-uuliyiintii xisbigii, madaxweynahaagii, dadkaagii oo dhan ku sugayeen, adigoo ka mid ahaa dadkii guusha keenay.
Waxaanu joognaa madaarka weyn ee Cigaal International ee Hargeysa. Waxaanu soo dhaweyneynaa Ismaaciil Maxamed Huriye oo ka yimid dalka Canada, oo ka tirsanaa afhayeenkii uu joogay magaalada Canada xisbiga Wadani, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta Ismaaciil magaalada Hargeysa kusoo dhaweyno muddo kadib. Wuxuu ka mid ahaa dadkii firfircoonaa ee talada iyo fikirka iyo aragtida kusoo kordhiyey inuu xisbigu guulaysto. Walaalo Ismaaciil, waxaan ku leenahay soo guri noqoshadaada waxay nooga dhigan tahay inaad maanta aad aragtid tacabkii aynu gelinay iyo sidii aynu u guulaysanay. Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Waxaan u baahannahay markaa inaad soo noqoto. Waan ku soo dhawaynaynaa, waan ku hambalyeynaynaa. Waxaad qayb ka noqon doontaa horumarka iyo waxqabadka ay xukuumaddu ka shaqaynayso. Waxaad qayb ka noqon doontaa ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ognahay maanta dalkeenu meel fiican buu marayaa. Xukuumadihii ugu waaweynaayo dunida ayaa isku haysta ee super powerkii. Waxaan rajaynaynaa marka aad labaada soo noqoto isagoo dalku ictiraaf leeyahay inaan halkan kugu soo dhaweyno. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaad maanta soo guri noqotid muddo kadib. Dadkaagii iyo dalkaagii baa ku soo dhaweynaya. Waxaan rajaynaynaa inaad waxqabad iyo fikir iyo aragti kusoo kordhin doonto. Anigoo hadalka soo koobaya, waxaan leenahay farxad bay noo tahay inaad maanta soo guri noqotid oo aad qeyb ka noqotid oo ad aragtid xukuumaddii aad dhisatay ee aad xaggaa u joogtay. Aad iyo aad baad mahadsantay. Soo dhawo walaalo.
Ismaaciil Maxamed Huriye oo ahaa halgamayaashii xisbiga Waddani, xukuumaddiisiina ay dhalatay, guushii raggii ka soo shaqeeyey in badan ee usoo halgamay ahaa. Ismaaciil, waxaan ku leenahay dalkaagii hooye kusoo dhawow. Wixii aad nagu kordhinaysay fikir iyo tala iyo tusaalena waa lagu sugayaa. Dowladdeen iyo guulaysatay, xisbigeen iyo guulaystay, madaxweyneheen iyo kursiga saaran, inta waan kugu soo dhaweynaynaa. Welcome to Hargeysa, gurigaagii hooye kusoo dhawow.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan halkan kusoo dhaweyno saaxiibkay Maxamed Ismaaciil Maxamed Huriye Cigaal oo taariikh weyn ku leh halgankii malaa intaan midaan sheegine dib u xoreyntii waddanka. Mujaahid hore ahaa, raggii mujaahidiintii waddanka usoo halgamay xilligii halgankii dowladdii kacaankii Siyaad Barre lagula jiray. Kabacdi intii markii dambe waddanka lagu soo noqonaa noqday qurba joog, taariikhdiisa inta badanna South Africa kusoo qaatay, intii dambena Canada kusoo qaatay, maanta kusoo guryo noqday, aada ugu faraxsan waddankii uu xoreeyey. Markii dambena uu halganka u galay, markii xukuumadihii kala dambeeyena inuu ku guulaysto tii uu rabay, madaxweynihiisii waddanka uu haysto, asxaabtiisii waddanka, dadkii wada saraakiil iyo wada. Aduguna waxaan rajaynayaa dee raggii loo baahnaa baa tahay, taladooda iyo arrinkooda iyo qorshahooda. Waana waxaan ku leenahay kusoo dhawow waddankaagii, dhulkaagii hooyo.
Xaq weyn baad ku leedahay.
Ismaaciil oo Huuriyaha u taqaanaan, annagu aan u naqaano idinku, laakiinse abtirsiimadiisa keliya idaa widhaa gelinaysaan. Xisbiga Waddani baa ku barateen baa laga yaabaa, oo afhayeenka Maraykanka ku haaya xisbiga Waddani, raggii soo halgamay buu ahaa. Laakiin anigu halkaa iminka idiin bannaan ee muuqata 105 nin uu waagu ugu baryey buu ku jiray. 45kii ka soo hadhay maalintaa, 45kii ka soo hadhay ayuu ku jiray. Wuxuu ahaa raggii dalkan iyo dalkan u soo dagaalamay. Maantana wuxuu ka yimi waddanka Maraykanka. Markii anigu aan arkay waan ku gariiray oo waan naxay, waayo khadkaba waan ka baxay oo waxaan moodayay inuu maalintii raacay. Show maalmihii buu dhoofaan malaynayaa 91kii soomayeen meelaha. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Mujaahid, dalkaagii ku soo dhowow, airportkii oo qurux badan ku soo dhowow. Markii dambena dee xisbigii Waddani aad inta badan u soo halgantay, madaxweynihii miyirka qabay ummaddii weynu u dhiibnay, madaxweynihii miyirka qabay ummaddii waynu u dhiibnay. Ictiraafkii waa keenaya, dalkii oo dhan wuu hayaa, ummaddii oo dhan macaal. Waxaan ku iri culimmadii baa xitaa naxnaxday, waxaan ku iri dadkii aakhire ku xidhnaba xitaa la soo daynaya, wuxuunbaa see loo soo daynaya, wax la xidhayaba maan aragba. Markaa waad ku guulaysatayoo mar haddaad madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina aad halgan u soo gashay, dalkanna markii hore raggii u soo halgamay ee xoreeyey aad ka mid ahayd, labadaba waad guulaysatay. Soo dhawow baan kule Mujaahid, kuna soo dhawaada.
Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadle horta, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale. Mahad waxay u sugnaatay Ilaahay igu soo nabad celiyey dhulkaygii iyo dalkaygii aan jeclaa oo aan nabadqab ku imi ayaan maanta Ilaahay ugu mahadnaqayaa.
Aad iyo
Bisha 8aad 27keedii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa asxaabta iyo saaxiibada iyo walaalada halkan igu soo dhoweeyey ee aanu muddo dheer kala baahnay ee aanu si boholyownay ayaan marka labaadna ugu mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin soo dhoweyntaa ay igu soo dhoweyseen dalkaygii, waanan idin hayaa, waana ku mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, anigu sidaa uu dee mujaahidku sheegay ama Siciid sheegay, dee Siciid waa raggi waaweynaa, dee ragga maanta ay dhan badankooda waa dhalinyare eh. Dee sidaa uu Baab sheegay, raggii halkan ka xabadridinayay baanu anigii Baabahayn iyo meelo badan oo kale ilaa duudka iyo buurahaasa. Waxa weeyaan anigu labadii halgan ee aanu soo gallay, kii xisbiga aanu soo gallay iyo kii dalkan aanu soo gallayba, raggii aanu soo wada gallay horta dunida wax yar baa maanta ka jooga.
aad iyo
Baabkaasaan ka sii garanaya iyo dee malaa afar kale oo meelaha
sagaalkii kale ka noolaana maantaan kuu geenaya.
maasha Allah. Marka waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay kol haddaan qaar ka mida sii aan arkaayo. Dalkeenniina maanta isbeddel wanaagsan baa ka dhacay. Waxaan weeyaa ictiraafkiina miisku inoo saaran yahay, dowlad miyir qabta ayaa inoo timi, madaxweyne miyir qaba inoo yimi siduu Baaba sheegay. Waxa weeyaan ictiraafki miisku inoo saaraya, dowladdeena aynu isbarbar istaagno, aynu la shaqayno. Waxa weeyaan farqi foolma foolma dhaqdaa la yidhi, aynu dowladdeena barbar istaagno, ictiraafkana aynu saa ula shaqayno. Wixii intaa ka dambeeyana fadhigaynu isku wareysan doonaa.